Gadaal ma ka daawanaya intaasoo qofaan seef garaysanaya beri toole way inoo teeda ku.
Weligaaba seef garayso.
Way inoo teeda ku inaa caawa iga furataan Faadimo heestiisa way inoo tahay, laakiin waxaan idinku ducaynayaa jannada saad u garab istaagteen. Horta garab weyn, garab istaag weyn ba u samayseen.
Love you too, qaale.
Dadka intaa ka dhex eega Faadumay way ku garab istaageen, way ku badbaadiyeen. Annad namaste.
Waan ogahay tiimka, waan ogahay inta commentiga igu taageeraysa eeyahaas.
Aniga haddii caawa saa i taageeri lahayn, waan u jaasi lahaa, waan ciyaari lahaa.
Iyo tiimkaygu.
Anigu waan u ciyaari lahaa caawa, waan ciyaari lahaa haddii aniga intaa samayn lahayn, laakiin hadday kuu sameeyey maba ciyaaraysid, maba raxlaynaysid bawe. Mise waxaa ku sheekaad ku qancinaysaa sheeko?
Soonigii sacabka tumayay.
Okay, mee sheeka.
Sacabka u tumayay caawa oo dhan.
Sheekaad ku qancinaysaa miyaha? Okay, sida 15 daqiiqa inaga dhacay. Hadday baartiyalada dheer tahay, insha Allah saacad iyo bar baan ku joojinaynaa, kadibna kala furaynaa ama saacad iyo 40. Soo dhawo Faadmo, 15 daqiiqa inaga tegay. Sallu cala alxabiib, nabiga ku saliya. Aad u mahadsantiin guys, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama leedihiin. Soo dhawaada, soo fadhiista.
Thank you, Guys.
Laakiin sheekada ila gura, maadaama saa dhulka igu jiideen, sheekada ila gura, ha igaga bixin untaas. Ku soco Faadimo, ina mari.
Cabdulqaadir oo kabiiban xidhay, asxaabi nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Aadna waad mahadsantiin, soo dhawaada, leegna inoo saar. Cabdiqaadir ow, hooyaday iyo aabahay wuxuu guursaday aabahay hooyaday oo single mother ah. Hooyaday oo single mother ah buu guursaday. Gabadh wadata. Deetana annagaa u dhaldhalanay. Markay isguursadeen kadib gabadhii way weynaatay, gabadh weyn bay noqotay. Gabadhu gabadh aad noo jecel bay ahayd, aabahayna iyada aad buu jecla.
Waa kow.
Gabadhii waa lasoo doonay, waa la guursaday.
Waa labo.
12 sano markaan soo gaadhay, Cabdilqaadir, oo xaafadayada dee aan joogo, hooyada iyo aabahay dad iska yihiin maasha Allah, weli koolkooliyo gurigaan iska joogo, inan markaa ubax soo dilaacaya aan ahay, weli tamaandhamaan noqon, laakiin ubax markuu bislaado afkuu dilaaciyaa soo maaha, ubax soo dilaacaya markaa aan ahay, 12 sanana aan jiro, ayaa waxaa lai diray islaan eedaday ah. Wadankii waxaa ka jira dhaqan ah in reerku intay taleefon soo diraan, reerkaas waa bilaa ciidana, imse hablaha reerkaa u jooga, intaasoo gabdhood, gabadh noo soo dira noo ciidamisa, ayaa dhaqankaasaa wadankii ka jira. Deedna waxaa lai diray eedaday si aan ciidan ugu noqdo usoo caawiyo. Gurigii eedaday markii lai diray, waxaa la kiciyaa 5ta subaxnimo, banaan xaaq, dab shid, shaah kari, laxoox dub. Gurigaygana may ahayn dee guri aan ka shaqayn jiray oo waxaan iska ahaa guri hooyadaba iska dhalinyaro ahayd oo noo shaqayn jirtay iyo walaashiida weyn ee la guursaday iyo
Hey, please guys, hal mar like saara, please. S O S. Hal mar please like saara. Hal mar please like saara. Ni WhatsApp-ka baryahan igu xumaada, waxma furi karo. Qof waxay soo diraan isla fur. Ku soco in Faadimoy. Guys, like saara please. Ku soco. Hey.
Deedna Cabdilqaadir oo guriga waxaa jooga wiilal badan baa jooga. Oo waxaa jooga wiilal badan oo dulsaar reerka ku ah oo reerka la jooga oo guriga bariiska ka cuno, guriga seexda. Laakiin eedaday aanay dhalin. Inamadii mid ka mid ah uunbaa Cabdilqaadir wuxuu iska kay dhigaa mid ila fara ka ciyaaraya. Dhac gacanta keen walaal quruxley, halkan yar cankunbuu saa yidhaahdaa, gacantuu hoosu sii diraaroga, halkan yara garabkunbuu wuxuu iska dhigaa midi kalkalaynayo iska dhiga. Dee inan markaa waxaan ahay 12 sano jirta oo markaa soo bislaanaysa, laakiin weli toos hagaag tamaandhaan u wada qabo.
Haye, wax la ciyaaray muuse kaa dhigaa. Wallaahi bilaa yaraanta waan samayn jirnay. Wax la ciyaaray hablaha iska dhigi jirnay. Taas been maaha. Ku soco.
Marka sheekada laiga sheekeyn adaan ku soo xasuustay.
Ha, wallaahi bilaahi. Haye.
Wuxuu iska dhigaa uun wax ila ciyaaraya, boodboodsiinayo, ila ciyaaraya, halkan iga kilkilaynaya, markaasuu halkan gacanta sii maraya, markaasuu haddana gacanta halkan kale kusii duuga. Deetana inankii hadday waan fahmay markaa markii dambe inuu doonayo inuu jaajar qaatee aanay ka ahayn faraka ciyaar. Markuu yidhaahdo kaalay, waan ka carara. Kaalay markuu yidhaahdaba waan kasii carara. Habeenkii dambe ayaa goor dadku wada jiifsadeen Oo la wada seexday ayuu igu yiri intuu daaqada soo istaagay, "Kaalay, waxaad samaysaa shaahii keen."
Haye.
Ma shaah baan kuu keenaa? Haa. Waayahay. Marka qolkii inamaa jiifay, qolka wiilashu ay wada seexdaan waa saddexoo, hal qol bay wada seexdaan.
Haye.
Qolkii muu tegine, meel yaroo luuqa oo qolalka marka saa looga dhammaado, luuqa oo kijadana u dhow oo kursi yaallo ayuu fadhiistay.
Haye.
Meesha tan luuqa ah leerku inta horuu ka hayaa, inta dambena waa madow.
Leerku inta hore ka hayaa, inta dambena waa madow.
Leerka yare daarada ku dhegsan, inta yare hore buu luuqan ka hayaa, inta kalena waa madow. Xaafadiina waa la wada seexday. Wuxuu yidhi haddaad qolka ugu yeedhato inamadaa kugu soo kacaya, markaa luuqan yar u fadhiiso, iyana shaaha ha kuu keento.
Haye, adkaatay.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markuu shaahii soo qaada, shaahii aan u keenay, dee wiilku waa wiil weyn, isagoo niniga weyn weeyo, adigu 18 sano ilaa 20-ka ah, aniguse 12 sanaa jira.
Haye.
Koobkii shaaha baan usoo shubay. Shaahii markaan u keeno, shaahii aan u dhiibay, gacantaydii iyo koobkiiba isku wada qabsaday.
Haye.
Markaasuu yiri, "Xagead la ordaysaa? Shaah baabad ii keentay, intaa shaaha cabay halkan fadhiiso, agtayda fadhiiso, ii sheeke."
Haye.
Maxaan kaaga sheekeeyaa? Waxaad iiga sheekaysaa gurigiina, saad u noolayd, xaafadiina, hooyo ka waran, imse caruuraa gurigii joogta. Halkii baan fadhiista. Waxaan is iri markaa halkan hadduu ku yiri fadhiiso, gacantaydina wuu haystaa, uu ka laalaada.
Haye.
Halkan hadduu ku yiri fadhiiso, qolkiina kuma jirtaan iminka, kijadiina kuma jirto, hadduu dardarro keeno waad ka carariyo. Agtiisii baan fadhiistay.
Haye.
Gacantii kale shaahay ku haystaa, gacantaydiina isagaa haysta.
Haye.
Cabdilqaadirow, macaws buu xidhay, macaws intuu soo ururiyay gacantaydii, wuxuu waxaad mas moodo, bahal moodo, ayuu gacantaydii saa dusha uga saaray.
Haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye, wasku qaniin.
Waan kala soo boodo. Markaasuu intuu saa ii qabtay buu igu yiri, "Maxaad la ordaysaa? Fadhiiso." Dee gacantayda ii sii daa. Kuma sii daynaya gacantee, halkaas fadhiyo, saa gacantaadu halkaa ha u taalo.
Haye.
Gacantaydii uu haystay intuu sii daayay ayuu wuxuu damcay inuu sidaa gacanta xaggan kale kilkilada hooste intuu saa iga soo geliyo, jaajar toosa qaato. Boodadii aan ka boodayey ayaan waxaan ku dhuftay shaahii oo uu saa gacanta u haysto baan gacantayda intaan ku dhuftay jirjir ayaa shaahii oo kulul, wadankiina shaahoo kulul baa la cabaaday, ayaa dusha kaga daato. Anigu orod kaan isa sii daayay baa waxaan ku galay qolkii.
Haye.
Inan yaroo islaantu dhashay oo qolka markaa hablo islaanta yar eedaday dhashay oo yaryar ayaanu qolka wada seexan jirno. Qolku waa madowo, inanta yareed baan kusii istaagay.
Allahu akbar. Haye.
Inanta yareed baa kacday oo sastay oo qayrsay oo islaantii eedaday oo ordaysaa ii timi. "Naa, maxaad u jiidhay?" "Waan orday oo maan arkay." "Oo maxaad ka ordaysay? Xaggaad xilligaa ka timi?" Xilligiiba i garaacday.
Haye.
Idishayo habeenkii iska seexdo, subaxii baan soo kaco, eeday waxaan doonayaa xaafadeeda. "Xaafad maxaya? Naa xaafad leyna guriga iiga shaqe."
Haye.
Halkii haddaan joogo oo aan subaxii oo dhan meeshii ka ooyo, duhurkii oo dhan meeshii ka ooyo, kii aan ka baqayo, eedaday waxba aanan u sheegi karayn, eedaday i dilayso, shaqee mooye maxaa ku helayba aanay cidi i odhanayn. Deetana ayaa waxa dhacday inankii inamadii guriga joogay mid kamid ah igu yiri, "Walaa, maxaad loo oysaa?" Ku reerkaygii baan rabaa. "Mareerkiini baad rabtaa? Haa, anaa ku kaxaynaya, maryahaaga soo ururso." Maryihii baan soo urursaday. Islaantii eedoon ogeyn buu i kaxeeyey, gurigaygii buu i geeyey.
Haye.
Gurigaygii markuu i geeyey, hooyo gu tirnaa, "Maxaad soo doontay? Sootii eedadaa lagu siiyey maama lagu yiri eedadaa soo caawi." Markaasaan ku uri, "Mara waan ma tegayo." Markaasay tiri, "Oo maxaad uga timi eedada?" Dee waxaan uga imi ma rabo, idinkaan idiin soo xiisa. Naa waan idiin soo xiisay layna eedadaabaa laguu keenayaa. Haddaad caawo seexo, haddaad noo soo xiistay nala joog maanta, caawo seexo, berrina waa lagu celinayaa. Eedadaa inaad caawisaa lagugu gey, xooggaaga ma aakhira aboorkaad dadka kaga celinaysaa. Eedadaabaa laguu geynayaa, soo diyaar garo, seexo caawo.
Haye.
Cabdulqaadir oo habeenkii seexday, habeenkii oo dhan waxaan ka baqayay kii ninkii markii lee celiyo muxuu samayn doonaa, islaantii eedaday ay dilaysay, shaqadii badnayd, rafaadkii, ninkan bahalka heesaa ii daba taagan. Saan u baqayay, qandhaa igu soo booday, xumad.
Haye.
Subaxii markaan soo kacay, hooyo inanteer wayba xumadoonaysaa, way qandhoonaysaa, kaarjibin baa laysiiyo, waan iska jiibsado, iska jiibso oo way la hadashay eedo. Waxay ku tiri, gabadh yareed baa noo timiyo, waxaan rabaa inaan saaka soo celiyo, xumad bay saaka la soo kacdo, way qandhoonaysaa, markay ladnaatay qandhadu ka jabto ayaa laguu soo diraya.
Haye.
Cabdilqaadir oo markay hooyaday tagto, inanta yara walaashay midiga yar baan la ciyaaraa. Marka ay hooyo soo dhowdahayna walaashay waan u sheegay, waxaan ku uri ma raba inaan tago, waan kuu xiisay. Hooyo waxaan ku odhanaya waan xanuunsanayaa. Markay hooyo soo dhowdahay galabtii ee intaan fiinuuska shidno oo muraayadda fiinuuska saa madaxa iga saarsaaro baan hooyo markay timaado saa ii taabato, alla weli way xumadoonaysaa, xaggan ka xumadoonaya, xabad ma qaba, kii gurigii laygu celiyaan ka baqaya.
Haye.
3 casho markaan gurigii joogay ayaa aabahay maalintii dambe ku yidhi, maxaa gabadha dhacayaad ugu diri weyday eedadeeda, way xanuunsanaysaa, qandhaa haysa. Halkaa surku itaabto, surkaygu waa qabow, halkan yar ee qandhada laga eegee kilkiladu itaabto ma kululiyo, qandha ma hayso, qandha ma hayso buu igu yidhi, ma hayso qandho, gabadha waa la kaxaynaya. Maxaa aaba ku helay? Markaasaan ku aaba ma rabo inaan tago. Markaasuu yidhi, waayo maxaadan u rabin inaad tagtid? Markaasaan ku gurigaan niman baa joogo, ma doonayo inaan tago, oo niman baa joogo inay la ciyaaraan oo ila hadlaan bay doonaya, anna ma rabo inaan gurigaa tago oo nimankaasaan ka baqaya. Aabahay markaa hooyaday xoogaa uu ka yara dabacsanaa, uu ka reer magaalsanaa, uu fahmay in meesha wax ka jiraan. Wuxuu yidhi, gabadha loo geyn maayo, gabadha guriga, gabadha hadda way soo weynaatay, niman inay araaragtana ma rabto, gurigaana niman baa jooga, waa run, markaa gabadha la diri maayo, ha iska joogto.
Haye. Fariid aabbo waa caawa aabba ka fariidsan hooyo, maasha Allah.
Haa.
Aabbo iyo loof samuuradda ka dhiga ilo hooyo markaad maqashaan ma ficilkaas isugu helisaa yaa ku soco. Maalmahan aabbayaa wanaagsan ba laga sheekeeyaa. Ku soco, Faadimay.
Cabdilqaadir oo gurigii markaan xoogaa joogo oo aan sanadkii 13aad joogo, maalintii dambe ninkiyo soconayaa guriga noogu yimi.
Hee. Waa kii kaa dhanaansan jiray?
Kii jaajarka qaadan jiray.
Oo muxuu soo doonta majaaja?
Balaayo dhanaanso, kii jaajarka qaadan jiray, haa.
Hee. Master dhanaansi baad yimid.
Ayaa guriga yimi isagoo soconaya.
Hee.
Deetana wuxuu yidhi, de qaraabana waa nahay oo lama ereeyo. Markaasu wuxuu yidhi, ii warrama, see tihiin, ma fiican tihiin, oo inantii way weynaatee, gabadha isiiya. Ciilka iga hayo markuu guriga imaado. 13kii baan ka sii baxaya, 14kii baan gelaya.
Hee.
Ciilka iga hayo markuu guriga yimaado. Markaas waxaan ku leedahay, waxaan muxuu ku hadlayaa? Markaasay aabo yimaado, adeer gabadha isii de, gabadha waa tan weynaatay, quruxley bay noqotay, qurux bay la soo toostay. Markaan arkay inuu guriga lugta ku soo badinayo.
Hee.
Markaa markuu joogo waxba ma samayn karayo oo waxba iguma samayn karo, dee walaashay baa joogto, hooyaa joogto, dee gurigii ma aha. Laakiin waxaan arkay inuu aada u danaynayo inuu aabba ka iibiyo fikradda in la siiyo.
Hee.
Iskuulkii aan dhigan jiray baa la fasaxay, walaashay dii la guursaday oo daanta kale magaalada ah ayaanu tegay.
Hee.
Walaashay way jeceshahay, walaala ii kaale, gabadh baa u shaqaysa markaa, walaala ii kaale, soo dhawow, halkan soo fadhiiso, agteeda soo fadhiiso. Walaashay markii horena wayna jecleed. Walaashay haddaan la joogo, Cabdilqaadirow, oo xoogaa walaashay la joogo, kijada haddaan saa u istaago, wiilkii dumaashigay meesha iga shisheysay inuu wax ka soo qaadanayo iska dhigaya. Markaasuu kilkiladiisii iyo shiirkiisii iyo adduunkiisii saa iisii saaray. Waa caadi, shiirkaaga ha u ursato.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa dumaashiga, waa ninkii walaashaa qabay?
Waa ninkii walaashay qabay.
Marka adu qiyaasti ma tamaandhaad inta miya?
Markaa tamaandho toosoo hagaagaa noqdo, wada kuuskuusan oo qubane iyo qurux badanoo dee kala googo-an oo ubaxda markaa soo baxay. Ha.
Adu markaa waxaan ma awdid miya, xijaab iyo wax ma xidhaysid?
May, waan xidhanahay, si kastaan xijaab u xidhanahay, dee ina yaroo markaa soo kacday oo qurux badan baanahay. Nin idadare eegayaa meeluu kaa eega ma waayo.
Hee.
Deetana dumaashigu saasun ha isugu kay xoqo, marba kasta ka fogow, saa ha isugu kay looho, mar kasta ka fogow. Anigoo yaaban oole muxuu isaga kaa xoqaya, maxaa ka khaldan sawkan dumaashiga ah? Walaalkay walaashay markaasuu guursado, ilmihii ugu horreeyey ayay uurka ugu sidaa.
Hee.
Markaa suuqay meherad ku haysataayo, subaxii hore iyo way joogtaa, barqadii bay tagtaa suuqa aada.
Kow hadaad bad gashay markaas. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu isku kay looho, wuxuu isku kay xoqo, waxaan arko meelaha isagoo kibis xashaya, waxaan meelaha marba aan ka cararo, marba aan yaabo.
Kimisa xashaya? Yaa fahmay kimisa xashaya?
Deetana waxaa Haa, sabaayad isagoo xashay.
Timaadkaatay Sawaayad buu xashay. Ku soco. Ad maxaa ku tusay? Laakiin isaga wixiisa xashay maxaa ku tusay adiga laakiin laftirkaaga? Ku soco.
Dee waa markuu i arko, ma aha mar kale.
Haye.
Oo aan ka cararayo, balaayo kugu dhacday, inkaar qabahaas aan hayo, ayaan subax hore soo kacay.
Haye.
Walaashay markaa subaxaa way kala hadayo, alaab baa u soo degaysay, suuqa uga soo degaysay. Inta aanan subaxaa toosin baa walaashay markaan khaatiyaan ka istaagay ninkii oo kiiba uu kani ka daran yahay. Oo markuu agteeda marayo iska dhigayo mid agteeda marayo saa isugu kaysii loo hayo, isugu kaysii, ma aqaan wuxuu isaga kay xoqaya sidii qof candho qaba saa isugu kaysii xoqayo.
Haye.
Ayaan walaasha waxaan ku idhi, walaal waan tegaya anigu. Markii hore waxaan ku lahaa walaasha waan kula joogayaa, iskuulka iisoo bedel, iskuulka halkan aan ka dhiganaya, xaafadii ku noqon maayo. Nafis baan ku haystay guriga walaashay markii hore. Oo walaashay aad bay jeceshay, anna waan jeclaa.
Haye. Haye.
Markaan arkay ninkan inuu isku kay xoqayo, kii jaajarka qaadanayayba kani ka daran yahay oo ka iimaan la'yahay. Waxaan maqli jiray dhadhamiyaa waalan dhargaana kaba daranba.
Haye.
Ayaa aan walaashay ku uri waan tegaya anigu, xaafadii baa iskuulkan halkaasaan ka dhiganaya.
Okay.
Walaashay anaa u sheegaya, markuu maqlay intuu haw soo yiri buu yiri, gabadha haynaga dirin. Odayga adeerkay hebel iyo reerkiisii baa soo socda, marti baa inoo soo socota.
Thank you, sir.
Thank you Sahra walaal.
Haye.
Marti baa inoo soo socota. Martidu markay inoo timaado hawshu way badanaysaayo, adiga inanta shaqaalaha keliya kuma filnaanaysaane, inantu way ku caawinaysaa, ayagay inaga tegin, inanta walaashaha inala joogto.
Haye.
Ma adeerkaa soo socda? Haa, iyo islaantiisi haa, walaashayna mid si u miskiinaba ee dabku ka yara maqnaayo. Waayo walaal nala joog inta naloo imanayo, martidu noo imanayso. Waayo dee walaashay ugu tiri nala joog, maxaa sameeya?
Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo subax baan soo kacay.
Haye.
Waxaan walaashay markaa alaabtaa u soo degaysay subaxaa way jarmaaday, horey u kalaxday.
May adkaanaysaa?
Waxaan haa way adkaanaysaa. Waxaan is iri madbaxa tago intaana soo cadayan, haraad baa hayo xoog dhuuntu ii kala go'naydo, horta intaad luqluqato biyo soo cad, marka aad soo cadayatide.
Haye. Haye.
Madbakii haddaan saa u galay, Cabdiqaadir oo madbakii waxaan ugu tegey dumaashigay oo inantii shaqaalahayd ku sii raran.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan. Magajada dhexdeedii?
Kijada dhexdeedii oo iyadu raalli ka tahay, maa khasbayo, xoog maaha, iyadu raalli bay ka tahay.
Acuudu billaahi.
Calaykum asalaam, soo dhawaada axbaabi.
Marka ma gamca gamcaysunba mise waxbaa socdaa?
Ha, Maya, dhiguhuu hayaa, nama uu qayliyaa baa lagu yiri, ay leedahay maya layma odhan, ma waalan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Deetana waan naxay
Laakaa walaashaa u sheeg, kaasi xanuun buu ku keenayaa be. Ku soco.
Waan naxay, intaan naxay oon qarqadhay balaayadan isku sii keerogan ba alla. Markaasuu yiri kaale kaale, orodkuu saa igu soo orday, orod intaan dib saa isugu rogay ayaa waxaan soo xidhay qolkii. Wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog. Waxaan aan arkay waan rumaysan la'ahay.
Acuudu billaahi min wax hore noomaad arkin.
Yaa?
Hore noomaad arkin waxan.
Xaggaan ka arkay?
Maxaad moodaysaa markaa?
Acuudu billaah, ustaad, waan naxsanahay, inkaar qabe walaashaa meeda. Markaasuu Cabdilqaadir intuu iga soo daba orday ayuu wuxuu leeyahay albaabkii igu garaacmase, wuxuu leeyahay soo bax, kaale waxbaan kuu sheegaya, waxaad aragtay waa been, waa indhahaaga, soo bax, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Deetana mararka qaarna waxaan leeyahay mararka qaarna wuxuu leeyahay na waan ku dilaya haddaad wax sheegto, car haddaad naagtahay wax sheeg, wallaahi bilaahi tallaahi in xitaa hilbahaaga iyo lafahaaga la waaye. Mararka qaar wuxuu leeyahay haddaad sheegto walaashaa u sheegto, aniga iyo inanta shaaqiyadii baanu dafiraynaa, dembigoo dhanna adaan dhakada kala saarna, laba cadna waa kaa kala dhigay.
Haye.
Mar wuu ii hanjabaya, mar wuu isasabaya, mar wuu ii maslaxaya, mar wuxuu leeyahay waxba ha sheegin, marba wuxuu hadal gooniya ka ladha buu ku hadlaya, marba hadal ka ladha ayuu ku hadlaya.
Haye. Acuudu billah. Hablo kaama qarin lahaydeen.
Gabadha ninkaa walaashaaba u qarin lahayd, walaashaama u qarin lahayd, xanuun baabay ka qaadaysaa, waaba cudur eh. Ninka inantii guriga uga shaqaynaysay, dumaashidii oo guriga joogta ka xishoon waayey, banaankana maxaad u malayn? Islaamaha subaxii khudaarta doonaya doona meelaha ku qabanaya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, ninkiisu uu iigu qaylinayay. Markii dambe naagtii buu u tegey, wuxuu ku yiri, dhegeyso, haye ina sheegin, hadday ina sheegto dil gebigeedaba.
Haye.
Ismanaynaan arag. Waxaad samaysaa waan kaas, anigu waan baxay. Uu baxay, iyadiiba albaabka igu soo garaacday, Faadumay soo bax, anuu shaqadayda waan u baahanahay, walaashaa ha u sheegin biliis, shaqadayda kama maarmo, waxaan doonaya inaan shaqaysto, isagaan iska kari waaye. Wuxuu igu yiri maanta oo keliyaata, ana maanta oo keliyaataan u ogolaaday, wax markasta ma ahan joogtaa, hana sheegin, iska soo bax, kaala iminkana cuntee ayay ileedahay.
Waa maanta oo keliyaata.
Ya.
Waa maanta oo keliyaatay taagantayba.
Haa.
Haye.
Deetana markaasaan waxaan leeyahay, haye waayo, orod iska tag, maya soo bax, banaanka u soo bax, naa soo bix maayo, orod iska tag. Haddaan halkii ku jiray sida ii bariyeysay ii bariyeysay, iska tagtay oo kajadiiba iska gasho, hawsheediiba iska gasho. Qolkii anigoo ku jiraan maryahaygii xidhay, labistay, xijaab yar xidhay, toob xidhay, surwaalkii isku taagay, kabihii xidhay, aayar baan albaabkii furay, xagga iyo xaggaan eegay, iyadoo kajada ku mashquulsan oo sii jeedaan albaabkii hore orod kaga baxay.
Haye.
Xaafadda iyada iyo xaafadani laba daamood bay kala tahay.
Haye.
Albaabka markaan orod kaga baxay, gaari baa gurigayga hor taagan, halkaasoo kale ka taagan, niman baa ka soo degay oo gaariga hoostiisa taagan oo sigaar ku cabaya.
Haye.
Maan eegin anigu, waan orday, waxaan is leeyahay kii inka harqabe wixii aan arkaa madaxayga ka weyn yuu kaasoo daba bixi.
Haye.
Cabdilqaadir waxoogaa markaas sii orday bay nimankii waxaan maqlay iyagoo leh, war wataa wataa, war soo taa iyadii. Nimankan lacag buu siiye, wuxuu yidhi intaad soo qabataan iisoo afduubo ii keena.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa taa waa taa, war waa taas bay baan maqlay, waan isa sii dhigay. Cabaar bay iga soo daba ordeen, way noqdeen, gaarigii bay soo istaadheen.
Haye.
Gaarigii bay soo istaadheen, gaarigii bay igu soo baacsadeen, gaarigii bay igu soo baacsadeen. Waxaa jirta markaa wadanku waa xilligii dowladdu jirtay ee uu nabadda ahaa, dagaaladii ka hor weeye. Ma ahayn laami, may ahayn wadooyinku. Deetana marka roobku do-o, waxaa jirta meelo roobku jari jiray oo uu noqon jiray meelo godad ah oo baabuurtu aanay mari jirin, wadooyin go'i jiray.
Haye.
Wadooyinkii go'ay, waddo aan ogaa maalmahana roob baa da'ayo inay go'day oonu baabuurku soo geli jirin, baabuurku aanu soo geli karin markaa.
Haye.
Waddadii baan maray.
Haye.
Waan ogahay halka ay iga soo ka soo wareegayaan oo iga soo horqabateyn karaan.
Haye.
Deetana kii baabuurku jaray ee waxdaadku jaray markaan maray, ay halkii wadadii kale iga soo horqaban lahaayeen ay mareen, ayaan waddo kale ka dusay. Saan marba luuqu ordayay oo gaadhiguna ii garab ordayay baa waxaan galay oday yaroon cajiinka ka iibsan jirnay gurigiisii. Odayga yaraa ee cajiinkaan ka iibsan jirnay gurigiisii markaan galay, makiinadii cajiinka lagu iibin jiray, ila xoog baan u ordayaa, nafaa i wadee, ayaa halkaa kelida iga sii qashay.
Haye. Subxaan Allah.
Deetana odaygii baa na maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku adeero, niman baa i baacsanaya. Iyagii markay arkeenna halkan galay oon ka galay bay iska laabtay.
Haye.
Nimanku maxay ahaayeen? Waa walaalkay ninkii qabayo, saasaan saaka soo arkayo isagoo gabadhii shaqaalaha dhigaha hayo, gurig maanta o dhan uu ii hanjabayo. Markaan soo baxayna nimankaasa halkaas waa ta waa taas iyaroo soo baacsado, intaasoo dhan baa soo orday.
Haye.
Odaygii baa soo kaxeeyo ina keeno, gacantii halkii kelidii ay iga qashay, birtu iga qashay, saasaan gacanta ugu hayaa, uu soo kaxeeyo, gurigiibu i keenay. Gurigii markuu i keenaa, hooyada warkii dabada uga golay.
Haye.
Saasuu igu yiri, saasuu samayn jiray, saasuu isugu kay looxi jiray, wuxuu doonay inuu jaajar iga qaato, soo tag baan isiri. Walaashay markuu maqlay inaan leeyahay waan tegayaa buu saa ku yiri. Gabadhii shaqaalahayd baan saaka ku arkay, niman buu halkaa iigu diyaariyey, intaasoo dhan bay nimankii soo baacsanayay. Markaan meesha makiinada kaga dhumanay, waa tan nabarkan kelidii ii qalan tahay, reerkayga way qaadan waayey.
Acuudu billah. Laakiin fariid baa wata haddaad sheegtay. Ma sheegtay markaa inuu jaariyadda ku albaabayey?
Haa, waan sheegay.
Markaas sidaad hadalka u sheegtay taa, laakiin ku soco, waa fiicanta wallahi, gabadh wanaagsan baa tahay.
Taas baan u sheegay inuu halkaa kusii foororay oo balaayo fita madow halkaa sii bahalkaysan ahaayo, isna uu saa igu yiri qolkaygu soo garaacay. Sheegay.
Ana fahmay lagu dhifay. Haye, bela ku ciyaadha. Haye.
Sheegay oo maqaris baa jira, naftaydii baaba khatar ku jirtay.